Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay magaalada Burco kusoo badanayeen goobaha lagu daweeyo ka ay xanuunayaan ilkuhu, ayaa waxa uu saaka telefishinka Badda Cas u kuurgalay sida ay dhakhaatiirta kala duwan ee ku shaqeeya daaweynta ilkaha ugu shaqeeyaan gudaha magaalada Burco iyo bulshada kala duwan ee ka cabanaya ilka xanuunka. Waxaanu saaka telefishinka Badda Cas waraysi gaara la yeeshay Doctor Haaruun oo ka mid ah dhakhaatiirta ku nool magaalada Burco kuna shaqaysta cilmiga ilkaha. Doctor Haaruun ayaa nooga warbixiyey sida ay bulshada kala duwan ugu shaqeeyaan, waxaanu yidhi sida tan.
Inaan u furnay ciyaadatu taqwiim alasnaan, oo markaa macnaheedu uu yahay taqwiim alasnaan, yani hagaajinta ilkaha, oo markaa qiimaheeda kala duwan yihiin, anwaacyadeeda kala duwan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa taqwiim alasnaan biaydi alikhtisaasiin duu khibratin tawiila. Taqwiim alasnaan dhakhaatiir, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad ugu takhasustay, khibrad dheerna u leh. Meheradan waxa ay qabanaysaa waxaa ka mid ah taqwiim alasnaan bijamiici alxaalaat. Waxaa kaloo ka mid ah cilaaj alacsaab wax la yidhaahdo fi ziyaaratin waaxida, mar quraa markaa lagu dhammaynayo gooska oo markaa root canalka lagu sameeyo, laga baktiyo, oo mar qura qofku u imanayo, aanan soo noqnoqonayn, insha Allahu tacaala. Sidaasaan ugu bishaaraynayna, ugu baaqayaa professionalka aan isku markaa professionalka nahay inay dadku u naxariistaan, ay markaa dadkooda iyo maaragtay ay garab istaagaan, dhan kastaba ay ugu naxariistaan.
Warnuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.